Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa kormeer ku soo sameeyey goobaha kala duwan ee ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana markii ay soo dhammaysteen kormeerkoodani oo ay warfidyeennada kula hadleen hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ay dhaliilo culus u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka.
Goobaha waxaanu soo aragnay galdaloolooyin fara badan oo muuqda runtii noo muuqanayay kamid ah goobihii diiwaangelinta oo haawanaya. Markii aanu isnidhi talow sababtu waa maxay taas u dhacday, waxaanu malaynay in kolley
Saaka waxaanu soo marnay goobo tiro badan oo haawanaya oo ay yaallaan kaadhadhkii codbixiyuhu. Komishinka Doorashooyinka Somaliland, heer qaran ilaa heer gobol, guud ahaanba waxay hoos u dhigeen doorkii wacyigelineed ee loo baahnaa ee gobolka looga baahnaa. Waxaa jirta khalad faham weyn oo shacabkii ka qabaan sida loo qaadanayo kaadhka. Waxaa muuqata inaanay guud ahaanba jirin wacyigelintii loo baahnaa ee loogu talagalay in lagu waajibo kaadh qaadashada.
Gobolkii Togdheer maanta oo ay ahayd diiwaangelinta in xisbiyadu isku sidii kaadhka loo qaadan lahaa dadka ugu sheegaan oo ay ka shaqeeyaan, ayaa waxa la galay olole Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay gobolkan cod idiima hayo, xuquuqdoodii baad ku duulan tihiin oo ka dhigteen baaba. Waxaa dhinac erideen kaambey olole halkay kaadhaka ka qaadan lahaayeen inaa hoteelada xaflado maalin walba aa ugu qabataan. Gobolkani cod idiima hayaan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay cidda wax idiin haysa waa aragtaan, cidda wax idiin qaban karaysana waa aragtaan.
Waxaan leeyahay goobihii maanta aanu soo kormeernay iyaga oo cidlaa oo aanay cidi joogin ayaanu soo marray gobolka. Waxaan leeyahay shacabka aan ugu baaqaya inay kaadharkooda doontaan oo aanay ku mashquulin xaflado xisbiyada Kulmiyo Waddani ay wadaan, aanay ku mashquulin ee ay horta kaadharkooda qaataan oo siday kaadharka u qaadan lahaayeen filowgooda galaan, kuna dadaala qof kastaaba horta kaadhkiisa inuu hantiyo oo uu gacanta ku dhigo. Waxaana leeyahay qof maanta labadan xisbiya kale waxaan ugu baaqayaa inay ka daayaan hagardaamada iyo dhibaatada ay ku hayaan gobolka.
Xusbiga Waddani oo aan cambaaraynayo, cambaaraynta aan ku cambaaraynaya waxay tahay, guddoomiye, mar haddii qof xusbi galayo, xusbiga uu kuu imanayo, qofku waa inuu wataa ID card. ID card uu xusbiga kaga soo baxay waa inuu wataa. Maaha qof aan xusbi ku jirin oo ka baxay in lagu magacaabo xusbi. Waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa xusbiga Waddani in ay iska daayaan in ay noqdaan nin daad qaaday xumbo qabse, oo ay xumbada daadka ka hadha xusbiga UCID ee aan beri hore la eriyey inay ku teetallo ku sheegaan oo ay ku qaataan. Daro iyo nasiib darro u soo hoyatay baan isleeyahay xusbiga Waddani.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.